Galgaduud waxaa ka taagan xiisad ballaaran oo Al-Shabaab dhexdooda ah. Argagixisadu laba ayay u kala jabeen, qaarkoodna waxay doonayaan inay dowladda isku dhiibaan. Mar walba dagaal ayaa ka dhex bilaaban kara. Xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergaray si dad badan u gaara, mahadsanid. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud waxay sheegayaan, gaar ahaan dhanka Galhareeri, in xiisadtii ugu darneyd xilligan ay ka dhex aloolsan tahay argagixisada Al-Shabaab. Xiisaddan waxa ay timid kadib markii sida la sheegay ay laba u kala qaybsameen xubno ka mid ah argagixisada, hase ahaatee gobolka Galgaduud deegaanadiisa kala duwan ka soo jeeda. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn in lagu sii dagaalamo deegaanadooda ama gobolka, oo ay tilmaameen in dhibaatada ugu xooggan ay soo gaaraysa dadkooda iyo deegaankooda, sidaas darteedna aysan raali ka ahayn in dagaalka uu sii socdo, ayna doonayaan inay isku dhiibaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee xubnaha kale ee argagixisada, laakiin aanan ka soo jeedin dhanka gobolada Galgaduud, Mudug ama Galmudug, ayaa iyagu waxa ay sheegeen in la dagaalami doono, isla markaana waxa ay ku jiraan aysan cidna ugu aabayeeli doonin oo ciddii ka hor timaada ay cagta marsiin doonaan. Taasi waxay keentay in in ka badan 200 oo maleeshiyada argagixisada ka mid ah, hase ahaatee deegaanadan ka soo jeeda, ay tilmaameen inay la dagaalami doonaan garabka kale, isla markaana ay difaaci doonaan dadkooda, iyaguna mar walba go'aankooda uu mid yahay oo ay dhanka dowladda u geli doonaan. Xiisadda waxa ay gaartay ilaa hoggaanka ugu sarreeya argagixisada. Xubno saraakiil sarsare ayaa dhanka gobollada Jubbooyinka deg dega looga soo diray, kuwaas oo la doonayo inay xaliyaan khilaafkan. Sidoo kale xubnaha sheegay inay dowladda isku dhiibi doonaan waxay kasoo horjeesteen inay hubkooda ku wareejiyaan Al-Shabaab. Sababtu waxa ay tahay in dhibaato iyagaba loo geysan karo, waxaana sidoo kale ay iska ilaalinayaan dhanka dowladda federaalka maadaama aanay weli si rasmi ah isku dhiibin. Wararka kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in Galhareeri iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud xiisad aada u daran ay ka taagan tahay, gaar ahaan goobaha ay Al-Shabaabka ku sugnaayeen markii hore. Waxaana weerarkii ka dhacay Coos Weyne la sheegay in uu kala qaybiyey kooxda, sababta oo ah xubnaha hadda sheegay inay dhanka dowladda u geli doonaan waxay tilmaameen in weerarkaasi kuwii lagu dilay iyo kuwii wax dilayay ee dhanka kaleba labaduba ay dhanka deegaanka ahaayeen, islamarkaana aysan suuragal ahayn dadkooda in si micno dare ah loo laayo, taasoo keentay in xubno sarsare oo argagixisada ka mid ah ay arrintan ka caroodaan, xitaa ay isku dayeen inay la dagaalamaan kooxda kale, balse awood ahaan markii ay arkeen ay ogaadeen inaysan u babacdhigi karin. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay haysataa fursaddii ugu weyneed ebed, maadaama kooxda dhankeeda ay tafaraaruq uu ka dhex bilowday, sidoo kalena kooxda ay ku dhowdahay inay dagaalanto. Haddii ay suuro gasho in xubnahan ay dhanka dowladda isku dhiibaan, waxay ka dhigan tahay in xubnaha kale ee ka haray kooxda aysan awood u lahayn inay kasii dagaalamaan dhanka Galmudug. Sababtu waxay tahay deegaanka iyagu kama soo jeedaan, sidoo kalena awood uma laha in ay kasii dagaalamaan halkaasi, maadaama dhulkana laga yaqaano, awooddii ay ku faanayeenna garabkooda ay ka baxday. Sidoo kale haddii ciidanka xoogga dalka ay fuliyaan howlgallo ballaaran, inta ay kala qaybsan tahay kooxdu waxay ka gaari karaan guulo waaweyn. Sida qorshaha yahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dib u dardargelin doontaa howlgalka ka dhanka argagixisada. Dhammaan deegaanada kooxdan ay gacanta ku dhigeen ama dib ay u qabsadeen waxaa la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan in laga saaro. Daawad, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka sheergarey si dad badan u gaara, mahadsanid.